Deenta hadda magaalada degmada Burco ku taagan weli wallaahi horeba soo marin.
Waayo xildhibaan, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, haddii mooshinka wasaaradda arrimaha guduhu furto xildhibaanada, adiga ma kugu jira han maayirnimo inaad soo sharaxdo?
Ummadda reer Burco waxaan iminka keliya la wadaagaya waxay tahay inaannu fashilannay.
Waaye xildhibaan, waxaad sheegtay in deyn badan lagu leeyahay golaha deegaanka degmada Burco. Haddii deyntaasi idinku caddaato inaad lunsateen, maxaad bulshada ula hor iman doontaa?
Inamadan waa inama dhallinyaro ah, qaar baa dee carruurteeda ay isku galaas haayeen.
Xildhibaan Aadan Xuseen Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Baaryare. Waxa uu xildhibaanku tibaaxay in gebi ahaanba maayirka degmada Burco uu ku fashilmay shaqada dowladda hoose ee degmada Burco ay u soo doorteen shacabka magaalada Burco. Xildhibaanku waxa uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ugu baaqay inuu furo kalfadhiyada golaha deegaanka degmada Burco ee lagu bedelayo maayirada iyo ku-xigeenadooda. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay inuu gebi ahaanba maayarka degmada Burco ku fashilmay shaqada dowladda hoose, isagoo sheegay inaanu weli gaadhin da'dii ku noqon lahaa maayarka degmada Burco.
Dhaliilo fara badan iyo maxaanku yidhaahdaayey kutire kuteyno fara badan iyo cabashooyin fara badan oo muddooyinkii u dambeeyey degmada Burco ka jiray ayaan doonayaa inaan si waadaxa oo kooban inaan saacaddan uga hadlo. Dadku wayna dhaliileen runtii. Imka wiiggii ugu dambeeyey baraha bulshada wixii laisla dhex marayey waa la arkayey. Aad iyo aad baa naloo dhaliilay. Waxaa naloo sababta naloo dhaliilayana waxa uun weeyaan degmadii oo waxqabadkeedii iyo horumarkeedii iyo wixii naloo dee tuunkii naloo qabay inaanu wax badan ka qabanno ka dhalinyaro ahaan, ka golodegan ahaan, oo meeshii laga waayey. Reer Burco kelmad baan u sheegayaa maanta. Reer Burco waxaan leeyahay, nin baa islaani lagaday, markaasaa lagu yidhi, "War islaantu sidee bay kuu lagaday?" Markaasuu yidhi, "Saddex baa iswaafaqay." Oo maxaa iswaafaqay? Wuxuu yidhi, "Anigoo si xun u taagnaa, islaanta oo siyaarada tiqiin iyo meeshoo sisib ahayd baa iswaafaqay, sidaa awgeed baa islaantu noo lagaday." Reer Burco ka golo deegaan ahaan saddex shay baa iswaafaqay oo hadda u baahan in aan wax ka qabanno oo wax laga qabto, jeclaanaynaha inaan ummadda la wadaagno. Kow, sharciyan xeer 23, xeerka degmooyinka iyo gobollada Somaliland, sida uu tilmaamayo, marka golaha deegaanka la doorto, xeerkaasi wuxuu qayaxayaa in gooluhu isu yimaado oo maayar iyo maayar ku-xigeen uu doorto. Annaga 2021-kii markiina la doortay, maayar iyo maayar ku-xigeen golaha Burco, golaha deegaanka degmada Burco uu doortay ma jirini. Maayar iyo maayar ku-xigeen tuurta lagu sito oo meel la yidhaahdo Jamaacada Caynaashe lagu soo doortay ayaa naloo keenay. Taasi waxay sabab u noqotay in shaqadii faraha badneed iyo ummaddii magaranaysa ayayna sugaysay iyo maxaanku yidhaahdayey in ay dhabarjab ku noqotay cid aan u qalmin in la keeno golaha, in haddii alba horeeya rag aan shaqo horeba soo qaban oo shaqooyinku siday u kala mudan yihiin u kala horeeyaan aan haddii alba ku yahay garanaynin ayaa sabab noqotay in naloo keenay. Waxaa iminka waxyaabaha taagan la yaab kale waxaa ka mid ah degmadii Burco dhibaatada ka jirta, marka waxqabad la'aanta iyo wadooyin la'aanta iyo qashinka buuxsamay iyo waxaa marka laga yimaado, deynta ku taagan degmada Burco oo taariikhda marka la eego, Maxamed Muraad ku dheh, Maxamuud Dhegalaab ku dheh, maayaradii ka horreeye ku dheh, deynta hadda magaalada degmada Burco ku taagan weli wallaahi horeba soo marin. Deentuna waxay ku timi, maxaa ku yidhahdaayey, maamul xumo. Waa qodob. Qodobka labaad ee jira waxa weeyaan, dadku wuu isqabtaa ama dadku wuu qabsoomaa ama maamulka haddii la yahay, waxaa qurux badan madaxdu inay qabsoonto, garbaheeda ay maqasho. Maayarka iyo maayar ku-xigeenku wax allaale iyo waxay kaa maqlayaana ma jiro, wax allaale iyo waxay kaa qaadanayaana ma jiro. Kalfadhi kasta oo aanu fadhiisanana wax allaaliya wax ka fulayaa ma jirto. Sanadkii 21-kii waddooyin baanu dhammaynay, shan waddo. Shanta waddo waa shantii waddo Maxamed Muraad ka tegey oo iyagoo qabyo ah ka tegey. Sanadka 2022-ka oo aanu miisaaniyad ansixinay 4.5.
Bilyan shilin Somaliland oo aanu ansixinay, wax allaale iyo waxaanu qabanay ma jirto. Wax loo qaban waayana waa maamulxumo. Ku dheeraan maayo. Reer Burco waxaan u sheegaynaa cabashadiinna iyo magaranaysaa iyo hawshiinna maanta taalle aad naga cabanaysaan. Golaha deegaanka haddaanu nahay, maayarka iyo maayar ku-xigeenkay labarkoob ku yihiin, iyagaana haddii labakuroya halkaa dee dhigay laba qabno, ummaddana waa la wadaagaynaa. Farriin baan halkan ka dirayaa. Farriinta halkan ka dirayaa waxaan u dirayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Awow Maxamed Kaahinow, horta waad ku mahadsaneed markii aad mooshinada golayaasha deegaanka Somaliland aad xidhay. Sababtaad u xidhana waxay ahayd in la isbarto oo maayarada iyo maayar ku-xigeenada la barto. Awow, imika 2 sannoo dhodhow waanu joognay, waannu isbarannay. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii degmada Burco loo dooran lahaa ee ka saari lahaa waannu haynaa, waa noo calaamadsan yihiin. Awow, Allaha ku barakeeye, si degdega warqaddii kalfadhiga, warqaddii mooshinada lagu furayey, awow, noo soo daa. Liscuni maayo, liscadaabi maayo, hinif ma jiro. 13-ka yaga ayaa isu imanaynaa. Barasaabkana awow soo amar, annagaa isu imanaynaa. Awow, haddii ay halkaa ku sii jirto, awow, meel ka dheer baa wallahi laga doonayaa. Saddex xildhibaan baa xeerku tilmaamayaa inuu soo diyaariyo mooshinka. Saddexdii xildhibaanna waannu haynaa, waa naga diyaar. Warqaddii noo sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Way inaga qabo in yar xaggan soo dur. Ka war hadda. May halkaas ka waran. Sax ma hadde?
Haa.
Way in yar saa durgoy.
Haga.
Xildhibaan, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, muddo 2 sano ku dhowaad baad joogtaan xilka, dadweynihii magaalada Burco cabashooyin badan bay soo jeedinayaan. Adigu maxaad iskaga difaacaysaa cabashada dadweynaha magaalada Burco soo jeedinayaan ee ah in labadaas sano ayna xildhibaanada golaha deegaanku ayna wax waxqabad qaban ee aad u saaraysaa maayarka degmada Burco?
Niyow, mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ka mid ahayd fallaadhi gilgilasho kagama go'do. 13-ka xubnood baan ka mid ahay. Maayirku waxba nima dheeradii, fulin baanu doorannay. Wax xildhibaan, anna xildhibaan baan ahay. Maayirku wuxuu qarribo anna waan qarribay. Maayirku wuxuu hagaajiyena anna waa hagaajiyey. Ummadda reer Burco waxaan iminka keliya la wadaagayaa waxay tahay inaannu fashilannay oo ku fashilanay sannad iyo 9-kaa bilood shaqadii naloo doortay. Fashilkuna reer Burco waa og yahay. Waxaan laakiin iyaga u sheegayaa, fashilka nooma wada dhama 13-ka iyaga xubnoodee, maayarka iyo ku-xigeenka iyo guddida fulintay gaar u tahay. Annagu waannu ansixinay waraaqiheedii iyo kalfadhiyadii aanu ku qabannayna waannu haynaa, laakiin xagga fulinta ayay ka socon weyday. Marka xag marka loo eego su-aasha aad weydiisay, walaale, waan la qabaa oo de xildhibaanadii baa ka mid ahay. Xag kale marka laga eegana, dee cid baan guddida fulinta u xilsaaranay oo xeertu watatiri baa tilmaamayo wixii aanu ansixinno in fulintu fulisaa loo igmadayo, way fulin waayeen. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Marka waxay noqonaysaa inaad dee fulin dooranno hawshan dee dhaqaajisa. Waa sidaa.
Waayo xildhibaan, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii mooshinka wasaaradda arrimaha guduhu furto xildhibaanada, adiga ma kugu jira han maayirnimo inaad soo sharaxdo?
Taa ka hor dhici maayo, taa ka hor dhici maayo. Haddana ma odhanayo han maayir baa igu jira igumana. Dee haddii ku rayaa wax imika hadda wax yaallaba maaha. Ma maqashay Soomaalida waxay ku mahmaadaa midho geedka saaran hee midho gudta ku jira looma qabo. Marka halkaa intaadan gaadhsiin, war horta ma helaa warqaddii? Horta ma helaa?
Waaye xildhibaan, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad sheegtay in deyn badan lagu leeyahay golaha deegaanka degmada Burco. Haddii deyntaasi idinku caddaato inaad lunsateen, maxaad bulshada ula hor iman doontaa?
Maanu lusan walaale, waxaan anagu lusannay ma aha. Haddaanu lusannayna maanu sheegnay badi. Qofbaa wuxuu qofbaa Eeg, dee afkayga baa caddaynaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Haddaanu ma qofbaa wuxuu xalay sheegaa. Deetu waa jirtaa oo imika Maxamed Muraad markii aanu dee kala wareegaynay, dee baanu kala wareegnay, ma badnayn, laakiin kaalintaa iyo maxaan ku idhahdaa spare partkaasa in yaroo malaa $60,000 wax ka yar Maxamed Muraad aanu kala wareegnay iyo in yaroo baanka dhexa ah, laakiin boqolaab tii Maxamed Muraad aanu kala wareegnay mid ka badan ayaa taalla.
Intaa Maxamed Muraad aan kala wareegnay, Maxamed Muraad iyo golihiisu may cunin, shaqada degmada lagu qabtay. Ta imikana lagu leeyahay badankeedana shaqada degmada lagu qabtay, laakiin abahday nagu soo gashay baa ah maamul xumo. Xitaa ma lihin maayarka iyo maayar ku-xigeenku musuqmaasuq, deetan musuqmaasuq bay u qaateen, ma lihin. Ilaahay hortii waxaan ka markhaati kacayaa in maamul xumo ay waxaan u geysay. Inamadan waa inama dhalinyaro ah, qaar baa dee carruurteeda ay isku galaas ahaayeen. Ma qaadanaysa haddaan ku idhahdo macallinkii ciyaalkayga u dhigi jiray malcaamadda, wallaahi ayaa iyagana u dhigi jiray. Marka waxaanay gaadhin heerkii degma dhan oo milyan iyo dheeraad qof ku nool yihiin oo budget intaa leeg ku baxayo oo kala horraysiin intaa leeg u baahan, heerkii ay ku maamuli lahaayeen ayaana weli gaadhin. Laakiin niman lacagta jeebka lacag ku gurtay iyaga iyo anaga tobanna ma nihin. Maamul xumaa waxaan keentay, maamul xumo dee waa sidaa.
Waaye xildhibaan, 8 kal fadhi baad yeelateen oo xildhibaanada golaha deegaanka ku qabsateen, shan waddo quraad dhisteen. Shantaa waddana waxaad carab sidaad adiguba sheegtay oo carabaabtay, waxaad tidhi waxaa mashruucaa lahaa sii fuliyey maayarkii hore degmada Burco, Maxamed Muraad. Maxaad markaa idinku qabateen labadaas inaad joogteen?
Dee walaal, horaan kugu sheegayba, miyaa qariyeyba? Waxba maa qaban baan ku dhihi. Wixii aan rabnay inaan qaban iminka sideedda kal fadhiya, toddoba horaanu qarnay, kii kalena 15-kii bishu noo bilaabmay, laba cashu socdo, deetana jaani cidhi meel dhigo. Hadda wallaan imka leeyahay shir buu u qabtay Hargeysa. Maamul xumada ka mid tahay, ma garatay? Xitaa kalfadhigu duu xidhayna ma odhan, meel baan qabanaya xitaa nama odhan, ma garatay? Xeerku wuxuu tilmaamayaa kalfadhigu marka uu dhammaado nuqulada ka soo baxa barasaabka gobolka Togdheer in lala wadaago, barasaabka lala wadaagin, ma garatay? Marka inadeer anigan kuu sheegayba oo wixii aanu qabannay waxay ka socon waayeen guddida fulinta. Waxaa noo qorshaysnaa sagaal waddo, waxaa noo qorshaysnaa saddex MCH, waxaa noo qorshaysnaa toddoba iskuul oo Burco eryadeeda, waxaa noo qorshaysnaa 33 waddo oo magaalada gudaheeda la banneeyo, waxaa noo qorshaysnaa bariishyada xaaruuda, waxaa noo qorshaysnaa saddex waddo laami oo Abudubaya. Waxay ka socon waayeen guddida fulinta. Golaha deegaankuna ma wada lehee, golaha deegaanku sharci dejin weeyaane, guddida fulintaa loo xil saaraa. Cidda qaban weydana waa iyaga. Sababta u qaban waayeen, loo qaban waayeenna waanu haynaa, waana maamul xumaa kow ka ah. Ciddii qaban lahaydna waanu soo wadnaa. Maxamed Kaahin baanu warqadda ka sugaynaa, insha Allah.
Xildhibaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, sida la sheegay maanta waxaad leeyahay xildhibaan kaloo golaha deegaan ka mid ah, adna waa adigan maanta hadloo ka cabanaya dhalla culus in soo jeedinaya maayarka. Waa maxay sababtan idinkoo xildhibaanadii golaha deegaanka oo marka hore isku duubnaa oo mid ahaa maanta idinka qayrisiinaya aad maayarkan u dhaliilaysaan uga soo horjeestay?
Waxaa la yidhi sheega ragga la yihahdaa, ragga sheega la yihahdaa, waxaa jira dabeecado uu raggu ku wada socdo, ku wada shaqeeyo. Raggoo keliya maaha, bini'aadamkao dhanba. Waxaan oon meel ku gaari karnaa inaan ismaqallo oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose oo ka wakiilaa dowladda dhexe taladaanu soo jeedino inuu qaato. Hadduu qaadan waayo dee waa mushkil, sacsac ka raaci maayo dee. Marka waxyaabaha iminka naga qaylisiinaya hadda keenay ee dhaliilaha sababteeda keenay waa ismaqal la'aan. Qofkuna hadduu ku maqli waayo waa mushkilad. Xildhibaankii golaha deegaanka degmada Burco ugu weynaa, ninka yidhahdo Maxamuud Axmed Maxamed Shibir, ayaa hadlay. Anaa ku xiga, qaar kale iga dambeeyana waa hadli doonaan. Waxay u hadleen baad malaynaysaa? Waxay u hadleen waar Maxamed, waar ninka yidhahdo Cabdirasaaq, waa ninka yidhahdo Mukhtaar, waa ninka yidhahdo waxaan ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, waa dheg jalaq lagu siinaya. Taasaa markaa waxay keenaysaa dee inaanu markaa awooddii aanu lahayn aanu tusno. Markii horena dee haddii ilma ku roo yahay gola deegaan baa farta u taagay, haddana fartaasay ku xidhan tahay. Maxamedka inaan farriin dirno dee hadalka looma yaallo. Marka cidna maqlaysaanu keenayna, insha Allah. Walaale, haddii Ilaahay ka dhigo khayr bay noqonaysaa, laakiin horta aynu hello wixii aan u baahannahay.
Maanta goor hore iyaduna waxaa jirtay in xildhibaan Maxamuud Shimbir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco uu isaguna dhaliilo soo jeediyey maayarka degmada Burco, iyagoo cabashooyinkan isdaba joogga ee ka imanaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo shacabka magaalada Burco ay soo tarayaan. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.